Wararkeena caawa ugu doorka roonaa imikana isagoo dhammaystiran. Musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa jeediyey khudbadaha ay kaga hadlayaan waxqabadkooda haddii la doorto. Musharaxiinta ayaa ka horjeediyey baarlamaanka Jubbaland khudbadahaasi.
Annaga marka waxaa weeyaan waxaasi example inaan tusaale u qaadano unbaa muhiima. Tusaalahaas isaga waxyaabihii qaldana lagu saxo, waxyaabihii khalad oo ummaddaasi hore soo suubeyna khaladyadii lagu saxo, si hadda wixii jooga aan uga shaqo uga qabanno, u hagaajino mustaqbalkeena soo socda. Marka waxbarashadayda qaybtii waxbarashada inteeda kale heerka labaad ee jaamacadda waxaan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaan ku takhasusay cilmiga maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha. Walaalayaal, mudane marweyn, Jubbaland waxay soo martay marxalado, duruufo iyo caqabado kala gedisan, kuwaasi oonan dhammaantood adkaysi u soo yeelannay. Waan hubaa haddii aanu gacmaha isqabsanno inaan dhidibada u taagi karayno Jubbaland awood leh, dadkeeduna midaysan yahay, lehna mustaqbal ifaaya.
Doona qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, ku qalabaynta ciidanka hub casri ah, kordhinta tirada ciidanka iyo tayeynta ciidanka, oo haddii aan la helin ciidan tira leh, tayana leh, iskana difaaci kara cadowga adag ee ina hor yaalla, ayna suuragal ahayn inaan ka guuldaysano. Waxaana ballan qaadayaa xoreynta guud ahaan dhulka Jubbaland ee ku jira gacanta cadowga, oo haba ugu horreysee caasimadda Bu'aale. Waxaanan xoogga saarayaa xaqiijinta xuquuqda askariga uu ku leeyahay. Waxaa si xaqiiqo ah, mudanayaal iyo marweyne, aad u ogtihiin in ciidamadeenna soo majeestayaasha ay maalin walba howlgal fuliyaan, naf iyo maalna u huraan.
Hay-adaha dowladda ee qaabilsan korjoogteynta cadaaladda iyo hagista siyaasadda ayaan hoos u dhac u yimid sanadihii u dambeeyey, iyadoo aysan jirin cadaalad loo siman yahay, laguna dhaqmin dastuurka iyo qawaaniinta Jubbaland. Dib u habaynta dastuurka iyo shuruucda dalka, inaan ilaalin doono ku dhaqmid kuna dhaqmi doono, meelna marin doono dastuurka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland ay ku heshiiyeen. Waxaana ku ilaalin doonaa in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerar kale ee Jubbaland u yaalla. Waxaana dhammaystiri doonaa xeerarka qabyada ka ah dastuurka kaabaya iswaafajinta dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ayaan ka shaqayn doonaa. Dhaqan celinta xabsiyada, hiigsiga lixaad oo ugu dambeeya. War baasha miyaa nalka damiyey? AC-ga miyaa laga damiyey meesha? Xabsiyada gudaha ee Jubbaland waa kuwa ciriiri ah oo maxaabiista hadda joogta aan ku filnayn marka la eego xaddiga maxbuus ay qaadi karaan. Waa mahadsantihiin. Xaddiga maxbuus ay qaadi karaan loomana sameyn fursado lagu kobcinayo xirfadooda. Haddaba waxaan qaadanayaa tallaabooyinkan soo socda: inaan ballaarino dayactirka lagu sameeyo xabsiyada hadda jira, iyada oo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waxaana dhammaystiri doonaa baahiyaha gaarka iyo midda guud ee maxaabiista. Waxaana fursad sii doonaa maxaabiistu inay xirfado iyo waxbarasho helaan inta ay gudanayaan, inta ay ku jiraan wakhtigooda xabsiga gudaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay haddii mar kale loo doorto xilka madaxweynaha Jubbaland uu wadahadal la furi doono dowladda federaalk Soomaaliya. Asigoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno anigoo midnimada Soomaaliya. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa Inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay dhalinta kacaanka. Rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacoonay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa howlgallo kusoo qabtay dad sameeya falal amni dare ah. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Mustaf Cali Cadow.
Baadil ma saxaabta dugsiga dilaysiin.
Kii adiga kula socday bambada.
Laakiin kula socday maxay tahay saaxiib? Horta fiiri, marqaati maanan joog, marqaati leedahay meesha maanta 12 ku qayilay, laagta ku qayilay, ummadda ku qayilaysa joogto. Har soo wareysto hal mar hadaa mootida caaw ninkan waa wadin dhaqan danaale.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa xalay gacanta kusoo dhigay shakhsi looga shakisan yahay inuu yahay qof xalay bamgacmeed ku weeraray goob ay howlgalla ay ka sameynayeen ciidamada. Ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo dadka falalka amni darro ka geysanaya afarta xaafadood ee ka kooban tahay Beledweyne. Muddadii ciidamadu ay howlgalladii wadeen waxay soo qabqabteen dad badan, kuwaasoo ay saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen xilli ay gacantii kula jireen falal amni darro. Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Beledweyne Bashiir Cadaane ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen Beledweyne.
Waxaan ka shaqeynaynaa caawada degmada Beledweyne amnigii sidaan u shaqeyhaynay oon u bilownay aan si tabteen ugu shaqeyhaynaa. Waxyaalo badan waa noo qabsoomeen, tuugo badan waa noo xirxiranta waa qabanay. Amniguna hadda maanta waa sugan yahay ammaankiisu, sidii hore ma aha. Awalan meeshaan ka bilownay iyo meeshaan hadda joogno ismale, waa sha'ni weyna u dhexeeya. Marka haddana meeshayna kasii wada doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaan haynana maraan soo bandhigi doonnaa iyo waxyaalahan qabanay, waxqabadkeen intaan qabanay. Xaafad aanan ka qaban roondo oo Beledweyne ku taalla oo degmada Beledweyne ku taalla ma jirto. Xaafad aanan wax ka soo qabanna ma jirto. Xaafad kasta waxaa ka soo qabanaa, waxaan qabanana maraan soo bandhigi doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Howlgalkana ma ka caajisi doonno, mana ka caajisayno, sidayna uu sii wada doonna hadduu Ilaah yidhaaho. Waxyaalo badanna waa soo qabanay, tuugo badan waa soo xirxirnay. Maantana magaalada Beledweyne amnigeeru dadku wax badanay dareen badanay ka dareemo hayaan. Shalay siday ahayd ma aha, waana sii wadi doonnaa, ma ka caajisi doonno.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaana dhibaatooyin kala duwan kala kulmayay burcad hubaysan bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ciidamadu ay ku ammaaneen dadaalka kala duwan ee la xiriira amni xaqiijinta ee ka wadaan afarta xaafadood ee magaalada. Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Bukaano dhimirka ka xanuunsanaa oo 12 sano ku jira xarunta Dhaktar Xabeeb ayaa maanta laga sii daayay xaruntaasi, iyadoona agaasimaha Universal TV ee bariga iyo bartamaha Afrika oo kafaalo qaaday qarashkii ku baxaya daaweyntiisa. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cali Wehliye.
Waa bukaanada ku jira xarunta daaweynta dhimirka iyo dhaqan celinta Dhaktar Xabeeb oo sagootinaya bukaan 12 sano lagu daaweynayay xarunta Dhaktar Xabeeb. Dhaqaalaha ku baxayna daaweynta iyo baxnaanintiisa uu kafaalo qaaday agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Maxamed Cabduqaadir oo 12 sano ka hor la keenay xarunta isagoo dhimirka ka xanuunsanaya ayaa ugu dambeyn dadaal caafimaad oo ay ku bixisay Alle ka sokow xarunta dhimirka ee Dhaktar Xabeeb, maanta ayaa laga saaray xarunta isaga oo caafimaad qaba, islamarkaana ay sagootinayeen bukaanada ku jira xaruntan oo ay muddo ceesh wadaag ahaayeen. Waxaana xarunta isbitaalka Dhaktar Xabeeb TV-ga Universal kula hadlay Xaawa Cabduqaadir, waxa ayna ka hadashay farqiga u dhexeeya walaalkeed shalay iyo maanta, iyadoona u mahad celisay maamulka TV-ga Universal iyo Dhaktar Xabeeb.
Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa noo yeeshay wax weyn waaye oo sharaf lehaa noo yeeshay. Ilaahay adana cumrigaada Allah dheereeyo, caafimaad Allah ku siiyo, walaal jir Allah kaa dhigo. Doctor, wax aday ka fiicanna adduunka ma arkeen. Asxaan weynaa noo fashay. Wiilkan waa xanuunsanayay, daawa u yeeshay, isbitaalaa geysay, waa daaweysay, waa daryeeshay. Ilaahayaw dhar waa u gadayseen. Intaas sano iridaada kuma soo dhawaanin, si xunaa lagu yeelay. Raal ahaa 115. Raal ahaa. Ilaahay idinkiis adana Ilaahay garabka Allah galo, meel kala Ilaahay kaa siinaa, codowgaada Ilaahay a kaa reebo. Nin walba codowas qabaa, waa kuu daceehinaa. Kufaar qaade.
Oo beesada dhiiboy.
Haa, walaalka kufaar qaade oo beesada dhiibay, waa mahadsan tahay. 114-ta qur-aanka cadadiisi yaa walaalow, kheyr Allah ku siiyo. Asxaan weynaa noo fashi, garbaa isiiseen. Ilaahay idinkan cadaawgiina cam Allah ka dhigo. Ilaahay shaydaanka aniga qabto. Walaalayaalow, kheyr Allah nii siiyo, wax xun Ilaahay manigu hor keeno. Waa nii daceeyey, meel ay u soo baxdeen. Niyadiina sii jecel Allah nii yeelo, niyadiina sii jecel Allah nii yeelo. Waa faraxsanayaani.
Dib ma farxad le la wada oynaynaa labada.
Waa faraxsanaa.
Farxad le waay.
Kheyr Allah nii siiyo. Garabkeyga naqatee maanta qof walaale, qofkii meeshaan kusoo xareeyay banaankaas joogaa, ilma adeeraan nahay. Wax garabkeyga jooga waa waayey. Hooyaday waa dhimatay, aabbahay waa dhintay, cidna ma qabaane. Kana ay lashtay gabadha ay lalad, gabadhaasna ma joogto.
Isbitaalka Dhaktar Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaal qof oo la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca maskaxda, kana kooban rag iyo dumar, ayaa wajahaya xaalad dhaqaale xumo oo ka dhalan karta in isbitaalka uu joojiyo adeegyada uu bixiyo, kadib markii ay kordheen dadka la seexiyo isbitaalkan iyo qoysaska dadkan oo aan awoodin badankood in ay isbitaalka wax ku taraan. Waa kan Dhaktar Xabeeb oo arrintaasi ka hadlaya.
12 sano waxaan dhiskaanu samaynay, 4 sano, 4 sano discountan samaynay. 8 sano ayaan u qiimaynay. 8-dii sano waxay noqotay $19,200. Waa bishii 200 way. Quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisii, daaweyntiisii. Weli markii la keenayey Ilaahay wi unbaa xaalkiisa ogaa. Maantana waa nin shaqaynaayo way. Maanta nin shaqaynaayo maskax ahaan iyo jir ahaan. TB xataa waa ka daaweynay oo 6 bilood ah waa ka daaweynay. Mahadi aa ka gaarto 32 bukaan aa sidaas looga dhunto meesha ku jirto. Haddaba waxaan codsanaynaa kafaalad in la sameeyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Walaalkay Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, soo maaha? Universal TV Bariga Africa, soo maaha? Madaxa ayaa hadda kafaalo qaaday. Insha Allah waan ku faraxsannahay maanta in aan ehelkii aan ku wareejino. Aad iyo aad umahadsantiin.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabduqaadir oo ka bogsooday xanuunka dhimirka 12 sano kadib ayaa u mahad celiyey Doctor Xabeeb.
Magacay Maxamed Cabdiqaadir Abuukar Cusmaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Yaa mahadsan?
Doctor Xabeeb.
Maasha Allah.
Maasha Allah, asxaanaa ii fashi. Ilaahay khayr Allah siiyo, Ilaahay awaalka Allah kuu gudo.
Aamiin.
Maasha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Nin u dhashay dalka Talyaaniga, hooyadiisana ay Soomaaliya tahay, ayaa diinta Islaamka qaatay. Warkan waxaa magaalada Roma nooga soo diray Maxamed Roberto.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Jani ee ku dhashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Marka.
Jani hooyadiis waa Soomaali, aabiis waa Talyaani. Wuxuu ku nool yahay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Oo muddo dheer degnaa dalka Talyaaniga ayaa maanta ku soo biiray diinta Islaamka. Haddaba Jani waxaa maanta islaamiyey imaamka masaajidka Alhuda ee Roma.
Il fratello Gianni. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Dalkan Talyaaniga ayaa muddooyinka dambe waxaa ku soo badanaya dadka Islaamka ah, kuwa ku dhashay Talyaaniga iyo weliba kuwa ka soo gala waddamada kala duwan. Haddaba walaalkayna Jani oo muddo badan daba socday diinta Islaamka ayaa maanta u suur gashay in uu soo islaamo masaajidka Alhuda ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Dhismaha masjidka Muuse Boqor ayaa weli socda, iyadoona culimmada Soomaaliyeed ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha masjidkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Masjidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi oo muddo dhowr bilooda uu dhismihiisu socda ayaa hadda maraya dabaqa saddexaad, waxaana dhismaha masjidkan ka qayb qaadanaya dadka Soomaaliyeed. Agabka dhismaha iyo dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa masjidkan ayaa hadda ah baahida ugu weyn ee taagan. Doctor Haaruun Sheekh Xasan Cabdi iyo Sheekh Faysal Jaamac Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda masjidka Muuse Boqor, iyagoona baaq u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku ballansanay masaajidka Muuse Boqor. Waxaan hadda joognaa masaajidka oo dhismihii uu ka socdo. Masaajidkan Muuse Boqor haddaan dib ugu laabto, waa taqaan, masaajid macruufa waaye, waana masaajid qadiima. Waxaa la dhisay markii hore 1964-tii. Wuxuu dhisan yahay muddo 60 sano ah. Haddana masaajidkii waa la cusboonaysiiyey, dhismaa ku socda, dhismahana waad u jeediin.
Hadda dhismihii wuxuu marayaa dabaqii saddexaad buu marayaa. Waxaa heerkaas soo gaarsiiyey masaajidkan oo dhismihiisa door weyn ka qaatay dadka muxsiniinta ee Soomaalida ah. Haddana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa inta dhiman. Dabaqii saddexaad baa hadda la joogaa. Dabaqaas markaa waxaa la rabaa in la dhammaystiro shaqadiisii, laborafiinahana in la dhammaystiro. Qofkii markaa isagu ku deeqaya shamiito waa diyaar, waa soo dhowaynaynaa. Qofkii dhagax ku deeqaya, qofkii jaay ku deeqaya, qofkii ciid ku deeqaya waa laga maarmaan. Maxaa yeele waa masaajidkii Ilaahay waaye. Maxaa yeele nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartiis u dhisa, Ilaahay jannada ayuu maaragtay guri uga dhisayaa. Marka masaajidkan qofkii raba inuu wax keeno ama ka qayb qaato, waxaan leenahay waa masaajid macruufa, saddexda waddo u dhexeeya. Waddadan Fintuuna Octobar, yacni jidka afraad ayuu ku yaallaa. Waddadan Makal Mukaramana wuxuu ku yaallaa jidka saddexaad. Waddadan Via Liberia-na wuxuu ku yaallaa isla jidka afraad uu ku yaallaa. Qofkii raba inuu wax keeno, masaajid laga lumayo maaha, waa masaajid istaraatiijiya waaye. Xaafadan Maajana waa masaajidka ugu weyn waay. Jamaacadiisa hadda way maqan tahay. Markaa dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay masaajidkaa door weyn ka qaataan. Maxaa yeelay masaajidka waxaad ku darsato kaa dayacmi maayaan. Bangiga Ilaah baad dhiganaysaa, Ilaah ayaad maaragtay qardi wanaagsan aad weydiisatay oo Ilaahay ku siinaya. Markaa sidaa darteed masaajidka aan ka qayb qaadanno, door fiican aan ka qaadanno. Maxaa yeelay masaajidda oo la camiro waxaa waaye ama dhismaha lagu camiro, ama cibaadaha lagu camiro, ama cilmi ha lagu cabiro Ilaahay, ama cilmi ha lagu camiro. Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah." Masaajidda Ilaahay waxa uun camira qofkii Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey. Marka waxaan leenahay hadda waa ujeedaan shaqadii baa ka socota. Insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa. Sadaqadaa soconaysana waxaa ka mid ah masaajidii. Maxaa yeelay cilmi baa lagu baranayaa, waa lagu cibaadaysanayaa. Qofkii doorkiisa ka qaata cibaadada ajar buu ka helayaa, cilmigaa la baraya ajar buu ka helayaa. Marka waxaan leenahay doorkaa masaajidka ha laga qayb qaato. Qofkii wuxuu rabo ku darsanayana waa u furay akoontiyada masaajidkana, insha Allah waa laydiin sheegi doonaa. Qofkii masaajidka wax keenayana maamulkii idaarada u keenaya.
Hadda joognaa oonu ku sugannahay masaajidka Muuse Boqor oo dhismihiisu uu socdo oo uu marahayo dabaqii saddexaad uu marahayo. Runtii waa fursad qaali ah oo maanta aanu rabno inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel la arko ay joogaan gudaha waddanka iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo ayagu runtii ay bilaabeen oo ay ka qayb qaateen oo maanta meel fiican maraya, shubkii saddexaad marahaya, inay ka qayb qaataan oo fursadaasi ayna dayacin. Maxaa yeelay qofka muslimka ah furasta soo marta waa runtii aad bay u yar yihiin. Furasta soo marta fursadda ugu qaalisanna waa fursaddan oo kale, waa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lagu darsado. Qofka muslimka ah markii uu adduunyadan uu ka tago oo fursaddiisu ay dhammaato, waxyaalaha uu ku tamaninhayo ama waxyaalaha runtii shallaytadiisa uu ka sheeganhayo oo uu ka shallaytoonayo waxaa ka mid ah haddii uu sadaqaysan lahaa, haddii fursad la siin lahaa. Marka walaalayaal, waxaan oogu baaqaynaa ama idinku baaqaynaa in aad fursaddan ayada aad ka faa'iidaysataan oo ma taqaannaa inta aad nooshihiin aad sadaqadaasi la baxdaan. Waa sadaqa jaariya, waa masaajid Ilaahay, waa tacmiirulmasaajid. La baxa shayga ciddii la baxaysa, ciddii buloketiga la baxaysa, ciddii mataqaana mutuleel la baxaysa, ciddii biro la baxaysa, ciddii maxaan ku idhaahdaaye lacag kaasha la baxaysa, intaba way u furan tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila, warka caawa waa naga intaa.